Puntland ma mateli doono xildhibaan aan laga soo dooran magaalada Garowe. Riyadii la waday muddooyinkii lasoo dhaafay ee laga dhaadhicinayay xildhibaanada sumcadda iyo sharafta beelay ee duulaanka Puntland ka qayb galay ee la yiri Garowe laydima hoosgey doono, maanta waxay ku qasban yihiin in ay Garowe tagaan. Baarlamanka soo socdana Garowe xildhibaan ka soo baxa keliya ayaa Puntland matali doona. Baryo la-aan doorashadii maamulka Jubbaland 25-kii November dhacday ayaa lagu qasban yahay inuu madaxweynuhu aqbalo, weliba Jubbalandna ay noqoto Jubbalandtii shalay, isla markaana dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya hadday xildhibaano doonayso Kismaayay hoos tegaysaa. Waxaa la soo waday muddooyinkii dambe in la leeyahay xildhibaanadii baa laga ilaalinayaa madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaa lagala cararayaa Siciid Deni, waxaa lagala cararayaa Axmed Madoobe. Wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Heshiiska hadda yaalla Dubai waxa uu meesha ka saaray damicii horgallada muddooyinkii dambe durbaan kala geyn shacab oo Jubbaland iyo Puntlandba waday. Xildhibaanka ka soo gelaya Puntland Garowe waa laga soo dooranaya, xildhibaanka Jubbaland ka soo gelaya waxaa laga soo dooran doonaa Kismaayo. Xaaladan taagan isbeddelka siyaasadeed oo ay keeni doonto ayaan si gaar ah u falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Wiilasha geesiyada macawisleyda beesha Wacaysle Ceeldheer ayaa cashir lama iloobaana maanta argagixisada u dhigay. Dagaal iyo duulaankii Ceeldheer ka dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Argagixisadu markay Ceeldheer weerartay, taatikada ciidanka beesha Wacaysle ee Ceeldheer ay ku soo xerogeliyeen kooxda Shabaab iyo sida gebi ahaanba loo laayay. Duulaan ay Shabaabku qaadaan waa duulaankii ugu horreeyey ee qof iyaga kamida uunan ka badbaadin goobta. Baktiga iyo meydadkoodii Shabaabkii Ceeldheer weeraray ayaan idiin wadaa. Maskaxdiioo kala firdhamaysa, muuqaal kaa yaabi doona, qaarkood sujuudda qaabka looga toogtay oo cajiiba, qaar baa wadnaha xabadda lagala helay. Baktigoodii baan idiin sidaa, indhihiina aad ku arki doontaan Shabaabkii Ceeldheer weeraray iyo wiilasha Wacaysle sida ay u galeen. Waxaa kaloo cajiiba, argagixisadu marka ay soo gelayeen Ceeldheer ayaa loo baneeyey, wax xabada laguma ridin, hal goob ayay isugu tageen. Kadibna ciidamadii Wacaysle waxaa u qorshaysnaa in goobtii ay wada joogeen hal mar madfac lala dhaco. Arag sida loo galay. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay ka qudbeeyaan taallada Ceeldheer oo halkaasi ay ka muujiyaan in Shabaab degmada Ceeldheer la wareegay. Hase yeeshee wiilasha geesiyada Wacaysle ayaa bartii ay Shabaabku qorsheynayeen inay ka qudbeeyaan, waa kaa dhallinyaradii Wacaysle oo ka qudbaynaya, ummadda u xaqiijinaya guusha.
آله وصحبه أجمعين وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikh.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka arrimaha siyaasadda ee taagan ayaan la wadaagi doonaa bulshada. Riyadii ay ku jireen kooxda Damujidiid iyo dadkii ku siyaasadda ahaa maanta waagiibaa u bariyey. Waa soo dhammaatay waqtigii mala-awaalka lagu noolaa, way soo dhammaatay waqtigii riyada lagu jiray, way soo dhammaatay waqtigii madadaalada shacabka. Waxaa la gaaray runta iyo xaqiiqda. Si kastay u qaraaraato, hadda runta waa lagu qasban yahay. Waa la aflagaadoon karaa, wasiirre aflagaadoonaya, ra-iisul wasaare aflagaadoonaya, madaxweyne aflagaadoonaya, waxaasoo dhan waan soo aragnay. Laakiin af caytama ninkiisuu ku yaallaa, Soomaaliya horey u tiraahdaa. Nolosha dhabta ah iyo siyaasadda xaqa ah marka la isugu tago way soo dhammaanaysaa. Dadka been waa loo sheegi karaa, laakiin tuulo yar oo been loo sheego waxaa ka muhiimsan magaalo runta fahamta. Albaabadii siyaasadda meel kastaba way ka soo xirmeen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa gabaldhicii siyaasadda Damujidiid, dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Waa lagu kala baxayaa siyaasadda, sidan xaalkuma sii noqon doono. Warbixinada aan idiin sida ayay taasi qayb ka tahay. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad noola joogto YouTube-kan, Aftahan Production, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kana waa kaaga mahad celinaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Horgallo waxaa jiray Jubbaland iyo Puntland loo diray iyo xildhibaano dhibaato badan u geystay maamulada Jubbaland iyo Puntland ee Xasan Sheekh uu maskaxda ka xaday. Waxaa lagu yidhi xildhibaanada soo socda ee Puntland waxaa laga dooran doonaa deegaano kale, xildhibaanada soo socda ee Jubbaland waxaa laga dooran doonaa deegaano kale. Sidaa darteed nagala qaybgala burburinta maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maanta waxaan idiin sidaa war aad u farxad badan. Xildhibaanka qofka doonaya ee raba inuu golaha baarlamanka ku biiro 2026, Garowe ayaa laga soo dooran doonaa. Ma jirayso tuulooyinka aad isku camcaminaysaan ee hamigiinna iyo aad u malaysaan inay wax ku hirgelayaan, way soo dhammaatay. Puntland caasimadeedii baa sharci lagu helayaa. Tuulo lagugu soo doortay golo baarlamaan ku biiri maysid, cid ku aqoonsanaysa haba yaraatee ma jiro. Koonfur Galbeed baa matalaysaa, waa in Baydhabo siyaasadeeda aad ku timaadaa. Puntland baad matalaysaa, waa inaad Garowe aad ka timaadaa. Jubbaland baad matalaysaa, waa inaad Kismaayo ka timaadaa. Axmed Madoobe iyo Dani xildhibaanadii lagala cararayay ee lagula dhuumaalaysanaya deegaano Puntland ka mida oo sharciyad beena loo diyaariyey, hadda dhabta ayaa la gaaray. Doorasho Xasan Sheekh uu wato oo Soomaaliya ka hirgelaysa ma jirto. Qof kastoo reer Puntlandna wuxuu ku qasban yahay inuu Garowe tago, halkaas uu iska xaadirayo. Madaxweyne Deni wuxuu hogaaminayaa hooyadii federaalka. Dani siyaasad ahaan waa ka hor imaan kartaa, laakiin dhibaataynta maamulka Puntland wax la aqbali kara maaha. Puntland waa muqadas, laakiin Saciid Deni mandate uu leeyahay. Waktiga uu talada hayo awaamiirtiisa iyo hawshiisa waa gooni, waad mucaaradi kartaa, waad dhaliili kartaa, laakiin dhibaatada Puntland aad geysanayso meel bay kugu qoran tahay. Hana ku riyoonin wax aynan Garowe raalli ka ahayn oo aan wada ogol ku imaan. Soomaaliyana kama hirgelayso, deegaanada Puntlandna kama hirgelayso. Haddaad qayb ka noqotay wanaagga Puntland, taariikhdaa ku xusi doonta, waana lagu karaameynaya. Haddaad xumaatada Puntland aad qayb ka noqotona, taariikhdaa ku xusaysa, waana laga abaalmarinaya. Marka muddooyinkii dambe waxaa jiray xildhibaano iyo wasiiro burburinta Puntland ka qayb galay oo Xasan Sheekh iyo xulufadiisa la saftay, qabiil walba leh, hadday Aaranjaan tahay, haddii kooxahan kale is abaabulaya ee deegaano la yiri dee Puntland baa laga jarayaa ay ka soo jeedaan, waxaasoo dhan liisaa u yaalla. Yaa la xisaabtamaya? Dani ma aha. Waxaa la xisaabtamaya waa reer Puntland. Qofka la xisaabtamaya xildhibaanka hamoodin Saciid Cabdulaahi Deni ee waxaa la xisaabtamaya waa shacabka deegaanka, dadkii ay ku duuleen. Ma jiro qof reer Puntland oo aqbalaya in lala soo safto Xasan Gurgurte, kadibna laga shaqeeyo dhibaataynta dadka deegaanka. Xildhibaan kasta oo golaha shacabka rajo kale, wasiir haddaad doonayso, waa inaad ka timaadaa Garowe. Albaabkaas inuu soo xirmo maxay ku timid? Waxay ku timid Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu madaxiisa u dhiibtay Imaaraat. Wuxuu yidhi: "Wax alla iyo waxaad ku xalli kartaan ku xalliya. Waxaan rabaa inaan mar kale aan heshiino Garowe iyo Kismaayo." Haddii Xasan iyo Garowe iyo Kismaayo heshiiyaan, qulqulatadii oo dhan way isku dhammaatay, albaabadii furnaa oo dhan way soo xirmayaan. Golihii baarlamankana lama gaarin doorashadeeda. Isku siyaasad markay noqdaan ragga aqalka sare iyo aqalka hoose ka mid ahaa oo maalmihii dambe dee wax kastoo dhibaatada Puntlandna ka shaqaynayay, way isku soo dhamaatay, albaabkaas wuu soo xirmaya. Marka heshiiskii qayb horudhaca waa la gaaray. Xasan Sheekh Saciidan iyo Axmed Madoobe uu isku dhiibay. Go'aanka ugu dambeeya Imaaraadka ka imaanaya keliya la sugayaa, go'aanka ugu dambeeya ayaa la sugaya. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa, golo baarlaman oo aan Garowe ka imaan Puntland ma matali doonaan, mana jiri doono deegaan ama taaka ka mida dhulka Puntland oo federaalka Soomaaliya sifo kale ku qaabila, ma jiri doono. Intaasna waxaan kuu leeyahay waxa weeye, waa la riyoon karaa, laakiin riyadu waxay u baahan tahay in wax badan 100% laga fekero. Laakiin riyaan riyoonayaa inay dhacdaan doonayaa Waxay ka mid tahay waxyaabaha mala awaalka ah ee maskaxda lagu mashquuliyo oon waxba ka jirin. Marka Puntland shalay Puntland bay ahayd, maantana Puntland weeye, Puntland ayayna noqon doontaa. Waana isku soo dhammaatay qulqulatadii koobnayd. Dee nin la matala oo dadkii matalayaba ay joogaan Garowe, wax badan uu sii sheegi kara meesha kuma yaallo. Meeshaan Boqor Saciid Cabdullaahi Deni gacanta ka dhunkada, wax kaloo idin leeyahay ma jiro. Boqor Deni gacanta ka dhunkada. Haddaad rabtaan inaad hoggaan wasiir ama mid xildhibaan aad ka heshaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya baarlamanka 12aad, boqorka gacanta ka dhunkada. Wax kaloo idin leeyahay ma jiro. Mawjadaha siyaasadda ee guraacan ee Puntland iyo Jubbaland waxay ku soo dhammaatay 5-0, waana looga adkaaday Xasan Sheekh. Wax la yidhahdo New Jubbaland ma jiri doono. Sayid Axmed Maxamed Islaam xafidullah, Axmed Madoobe gacanta ka dhunkada. Ma rabtaan inaad Jubbaland matashaan? Ma rabtaan inaad Jubbaland ku matashaan golaha baarlamanka 12aad ee 2026? Sayidka u taga, gacanta ka shumay. Wallaahi inuusan Xasan Gurguurte idiin suurto gelinayn taaka ka mida dhulka Jubbaland inaad magac kale ula baxdaan. Waxaa soo dhammaaday qulqulatadii Beled Xaawo ka socotay, waxaa soo dhammaaday siyaasaddii New Jubbaland, taasoo ugu dambayn ku biyo shubatay sayidka in loo tago. Horan idinkugu sheegay, dagaal siyaasadeed hadday noqoto, Axmed Madoobe iyo Dani maalin cad bay ka tillaabsanayaan Xasan Gurguurte, maalin cad ay ka tillaabsanayaan. Marka siyaasadda u dhaxaysa marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, markaynu ka eegno waddada wanaagsan, yaa sharci ku taagan? Yaa sharci ku taagan? Axmed Madoobe iyo Dani. Ma qabiilan ku difaacaya? Labadaa nin ima xigaan. Haddaad u malayso nin in adeerkii difaacanaya inaan ahay, anigu Axmed Madoobena ima xigo, Siciid Cabdullaahi Danina ima xigo, laakiin waxa ixiga waa xaqa, waa meesha ay xaqiiqdu jirto ayaan anigu ehel iyo walaalba la ahay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshan waa ku kufay, waa ku fashilmay, waana looga adkaaday. Mana jiri doono waddo kale uu kaga badbaado oo aanan ahayn Sayid Axmed Maxamed Islaam oo Jubbalantiisa haysta iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Tartanka madaxweyne haddii la gaarana, Soomaaliya meel iiga qora, kursi dambe oo horta Xasan Sheekh uu hunguriyey doono xitaa ma jiro. Kursi dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu damci doono 2026 ma jirto. Saaxada siyaasadda dalkana Xasan iyo xulufadiisu taariikh mugdi ah baa u yaalla. Meeshan way muuqataa kursiga madaxweyne meesha u soco, waanu wada jeednaa. Wanaagga ka qayb qaado, dadkaaga taariikh u reeb. Xumaato samee, dadkaaga mugdi iyo dhibaato ku reeb. Go'aanka adiga iska. Wixii ku soo kordhaa xaaladda siyaasadda guud waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Hase yeeshee imika Ceeldheer baan u gudbayaa. Wacaysle waa cibaadaystay maanta. Wacayslow, salaanaa idin taag. Ceeldheer waxaa weeraray argagixisadii Shabaab. Subxaanaka yaa cadiim. Tan iyo intay duulaan Shabaabku qaadayeen, waa markii ugu horreysay ee deegaan ay weeraraan uu hal qof ka badbaadi waayey. Wiilasha Wacaysle sidee wax yeeleen? Marka koowaad waa laga war helay inay Ceeldheer kusoo wajahan yihiin. Magaaladii bannaankeedii oo aagga difaaca ciidanka beesha Wacaysle waa loo baneeyey Shabaab. Siday u soo socdeen ayay horta waxay fodda soo saareen godkii iyo siriqdii loogu talagalay. Waxaa u diyaarsanaa hubkoodii. Mar qura ayaa gantaalkii lala helay. Madficii koowaad waxaa lagu huwiyey god ay ku shirayeen, ilaan xabaddu markay waayeen cid la dagaalanta, waxay qorsheynayeen inay goob isugu yimaadaan, kadibna ay si straight ah u tagaan taallada bartamaha Ceeldheer, ay ka qudbeeyaan oo ay yidhaahdaan magaaladii Shabaabaa la wareegay. Ayagoo goobtii ku wada sugan, qofna uunan ka maqnayn, ayaa saddex madfac lala dhacay. Anigu aamin ku dhihi maayo, indhahaaga aamin. Ma rabtaa inaad aragto baktiga kooxda argagixisada Shabaaba Ceeldheer yaalla? Ma rabtaa? Ma ku tusaa meydadkoodii? Ma ku tusaa maskaxdii Shabaab oo dhulka daadsan? Ma ku tusaa wadnahoo laga toogtay? Ma ku tusaa? YouTube-ka sharciga ma ogola inaan dhiigga halkan soo dhigo. YouTube-kaanan ogolayn.
Laakiin WhatsAppka nambarkan hoos ku qoran hadda la soo xiriir. Waxaan kuu soo dirayaa meydadkoodii, waxaan kuu soo dirayaa baktigoodii, xulifadii Shabaab oo meydadkoodii Ceel Dheer yaal yaalla ayaan kula wadaagi doonaa. Teleefonkaasaa soo wacaysaa, WhatsApp nambarka hoosteyda aad ka aragto, kadibna meydadkii baan kuu soo dirayaa. Dhalinyaradii Wacaysle waxaa lagu sameeyey, gudaha la soo geliyey Shabaab, madaafiicdii baa lagu bilaabay, si bartilmaameeda ayaa mid mid loogu toogtay, dhabarka dambaa laga soo maray, firxadkoodiina waa la dhammaystiray. Halkaasay yaal yaallaan meydadkoodii, taalladiina wiilashii Wacaysle ayaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa marka shacabweynaha Ceeldheer, hambalyo. Waxaad disheen waa cadowgii Soomaaliyeed, cadowgii Islaamka, cadowgii bili aadanka. Argagixiso noolo kasta ayaa dil toogashaa uga xukuman. Sidaa darteed inaad dishaan, inaad baktigooda bannaanka keentaan, waan idinkugu hambalyaynayaa. Wiilashaasi dee waa idinku faanaa. Ceeldheer waa udub dhexaadkii deegaanka. Waan ogahay Xasan Gurgurte iyo dowladdiisii oo xitaa jufo ahaan ka soo jeeda dhulkaas, gurmud wanaagsan iyo garab istaag midna ma aadan ka helinina, laakiin waa dadaasheen, koraad u qaadeen sumcaddiinna iyo sharaftiinna. Waxa weeye taariikhdaa idin xusi doonta, Soomaalina waa idinku maraqaateynaya. Baktigaasi argagixisada waxaan leeyahay mar kale 1001 jeer waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay guusha aad gaadkeena, waa idiin hambalyaynayaa. Cid walboo doonaysa baktigaasi argagixisada inay aragtana, fadlan WhatsApp numberkan ayaa fariin usoo qoraysaa. Waxaa leedahay waxaan u baahanahay inaan arko meydadka, kadibna shaqaalaha howlwadeennada shirkadda Aftahan Production ayaa kuu soo diraysa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdillahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.